Meedle, taasi aniga ima taallo, ciddii ay ka timid bay u taallaa. Marka inaad su'aalaha iyaka aad weydiisaan bay u baahan tahay. Anigase waad ila joogtaan, iminka waad ila joogtaan. Haddii saaka laydin diiday, haddaba waad ila joogtaan.
Madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin ayaa saaka subaxii hore si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, isagoo oo safar kaga maqnaa dalka muddooyinkii ugu dambeeyey. Madaxweyne Daahir Riyaale ayaa waxaa soo dhoweyn ugu sameeyey madaarka Cigaal mas-uuliyiin tiro badan oo xukuumaddiisii wakhtigaasi ka tirsanaa iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Cali Xaamud Jibriil.
Sharaf weyn bay ii tahay saa inaan ku soo dhoweeyo gegida diyaaradaha ee Cigaal International Airport saaka ka soo dhaadhacay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, oo saaka soo gaadhay dalka, dalkiisii madaxweynaha ka ahaa. Qiimo weyn bay samaynaysaa, sharaf weyn bay tahay inaan ku soo dhoweeyo dalka saaka iyo bahdiisii, xukuumaddiisii hore iyo raggiisii horeba ay saaka soo wada dhoweeyeen oo si ballaaran ay ugu soo wada dhoweeyeen. Sharaf weyn bay noo wada tahay dhammaanteen, idinka iyo intiina kale ee maqanba ee aanay meeshu qaadayn. Sidaa daraaddeed waxaan kaloo ka raaligelinayaa bahda saxaafadda. Sidii airportka loogu diiday saaka ayaan aad iyo aad uga xumo idinka raaligelinayaa si gaara. Waxaan hadal badan odhan maayo. Madaxweynaha, madaxweyne, aad iyo aad bay annaga iyo bahda iyo inta maqanba, anuu afkoodii ku hadlaya, Somaliland oo dhanba, sharaf weyn iyo qiimo weyn bay noo tahay inaan kugu soo dhoweyno dalkaagii aad sida sharafta leh madaxweynihii dimuqraadiyadda u horseeday ee sharafta iyo milgaha ee codka ku koray ee sida fiican ee sharafta leh u wareejiyey. Aad iyo aad ba ummadaada aanu ka midka nahay ay sharaf weyn kugu hayaan. Saasaan saaka salaaddii subax kugu soo kalahnay inaan kuu soo dhoweyno, jas aanu ku nahno madaxweyne soo dhowow.
Xukuumadda Somaliland ayaa warbaahinta ka hor istaagtay inay ka soo waranto gudaha madaarka Cigaal International Airport oo madaxweynaha lagu soo dhoweynayey, balse madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ayaa intaasi kadib warbaahinta kula hadlay halkan oo ah hoygiisa Hargeysa, waxaanu ka dareen celiyey dhacdadaasi.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada iyo akhyaartan kale ee weriyaal, aqoon-yahan, rag badan oo xilalkii wakhtigii anigu aan madaxweynaha xilalka qaranka igala soo shaqeeyey, soo dhoweyntaadii samayseen aad baan idinku mahadnaqayaa. Dalkuna waa dalkeennii, mar kastina waan isheli doonaa. Haddii Xaamud wuxuu ka sanqadhiyey in bannaanka laydinku celiyey, laakiin meel aan laydinka celinayn baa jirto, gurigayga cidna idinka celin mayso, insha Allahu. Halkanna waxaan kaga faa'iidaysanayaa inaan tacsi u gudbiyo, Allah u naxariistee, Sheekh Aadan Siiro oo shalay aaskiisu Hargeysa ka dhacay. Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisa Allah dhaafo. Nin samafal badan buu ahaa, Allah u naxariistaan lehay. Taana in layga gudbiyo ayaan iska codsanaya. Waana inoo wakhti dambe maanta wax wara, aniguna cusubahay, aan xogogaal noqdo, waan isu wareysan doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Horaan ka horeeyay, adigu madaxweyne saad u aragtaa in saxaafadii adigoo madaxweyne Somaliland ka soo noqday lagaa celiyo oo lagaa hor joogsado oo xukuumaddu weliba amar ku bixiso?
Meedle, taasi aniga ima taallo, ciddii ay ka timid bay u taallaa. Marka inaad su'aalaha iyaka aad weydiisaan bay u baahan tahay. Anigase waad ila joogtaan, iminka waad ila joogtaan. Haddii saaka laydin diiday, haddaba waad ila joogtaan.
2009 xisbiga Kulmiye wuxuu kugu eedeynayay inaad dictator noqonayso oo muddo kordhin aad samaysanayso. Dhaqankii oo kale isaga ayaa maanta ku dhaqmaaya oo doorashooyinka xisbiyada mucaaradka ay ka codsanayaan inay qabtaan 13-ka Nofembarna doorasho madaxtooye loo dareero. Sidee kula muuqataa?
Horta anigu maanta wax badan inaan ka jawaabo horta diyaarumay waa marka horeysa. Waa ta labaadee, dee horta idinkaa weriyaal ahaa, shalayna idinkaa joogay, maantana idinkaa joogay. Waxaan u malaynayaa haddaad war u baahan tihiin arrimaha ku saabsan shalay iyo maanta, cajalada idinku jirtaa, kuwaasaad daari doontaanoo dadka u daari doontaan. Ummadda reer Somalilandna waxaan leehay salaan iyo hambalyo yaan leehay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa abaartayna hayso inuu Ilaahay inaga soo furto. Arrimaha taaganna waxaan ka odhanayaa ha la wada hadlo, heshiisna ha la gaadho.
Luqmaan Maxamed Faarax iyo Bishaar, MMTV, Hargeysa.